Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somalilan oo war ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood, diyaargarowga dhoolatuska ciidamada Maraykanka oo Berbere ka bilaabmay, iyo dowladda Ruushka oo gantaal ku dishay 21 qof. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu dookroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Maamulka dekadda Berbera ayaa maanta shir la xidhiidha amniga la yeeshay saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somalilan. Shirkan oo guddoomiyey maareeyaha dekadda Berbera Siciid Cabdilaahi ayaa diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa amniga dekadda Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Maareeyaha dekadda Berbera Mudane Siciid Cabdilaahi oo shirka kadib qoraal ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa yidhi: shir ku saabsan adkeynta ammaanka dekadda Berbera ayaanu wada yeelanay taliska qaybaha kala duwan ee ciidamada gobolka Saaxil iyo dekadda Berbera. Shirkan oo aanu diiradda ku saarnay ahmiyadda ay leedahay in la iska kaashado xoojinta iyo ilaalinta amniga guud ee dekadda Berbera iyo sidii looga hortegi lahaa wixii wax u dhimaya ammaanka iyo badqabka dekadda. Shirkan ayaa qayb ka ah diyaargarowga dowladda Somalilan ugu jirta dhoolatuska ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisu ay doonayaan inay bisha dambe ku sameeyaan dekadda iyo madaarka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Dhoolatuskan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ciidamo ka kala socda ilaa 20 wadan oo xulafo la ah dowladda Maraykanka. Jimcihii ayaa wafdiga ka socda ciidamada Maraykanku waxay kormeer ku tageen magaalada Berbera, gaar ahaana dekadda iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera, si ay u qiimeeyin ugu sameeyaan goobaha uu dhoolatusku ka dhici doono. Xukuumadda Somalilan oo war ka soo saartay xaaladda Laascaanood. Wasiirada Somalilan ee magaalada Laascaanood u jooga xalinta qalalaasihii ka dhacay magaaladaasi ayaa sheegay in xukuumaddu diyaar u tahay in ay wadahadal ku dhammayso tabashada shacabka. Wasiirada ayaa sheegay in xukuumaddu qaadatay tallaabooyin lagu sugayo amniga gobolka Sool, iyadoo qaadatay bixinta magta dadkii dhintay, ayna xakamaysay ciidamada si khasaare kale looga fogaaday, islamarkaana ay sii daysay dhammaan dadkii lagu soo qabtay qalalaasaha. Wasiirada ayaa sheegay inay taageersan yihiin baaqii ka soo baxay xubnaha golaha wakiilada, guurtida iyo golayaasha deegaanka ee magaalooyinka bariga, sida uu warbaahinta u akhriyey wasiirka warfaafinta Somalilan Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somalilan.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. War saxaafadeed guddiga ka kooban ee xukuumadda ee joogta gobolka Sool, degmada Laascaanood, ee u timid xalinta rabshadaha ka dhashay mudaharaadkii ka dhacay 27/12/2022. Waxaanu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu hore u tacsiidiyey muwaadiniintii ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo ay qaadatay xukuumaddu khasaarihii dhimasho ee rabshadahaas ka dhashay. Labo, xukuumaddu waxaa kaloo ay fulisay si xasiloonida loo soo celiyo, waxay xakamaysay in aysan isugu dhicin ciidamada ammaanka iyo bulshada Laascaanood. Xukuumaddu waxay sii daysay dhammaan dadkii ku eedaysnaa shaqaaqada mudaharaadka rabshadaha wati ee Laascaanood ka dhacay. Xukuumaddu iyadoo ku dadaalaysa inaanay shaqaaqadaasi sii socon, waxay kulamo isdaba jooga la yeelatay bulshada gobolka Sool, sida qaybo ka mida madax dhaqameedka iyo culimaauddiinka, guddigii 33-ka ahaa, golayaasha deegaanka ee gobolka Sool sida Laascaanood, Xudun iyo Taleex, dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan waxay taageeraysaa baaqi ka soo baxay ee ku wajahnaa adkaynta nabadgelyada iyo wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabashaa ee jira.
Qayb weyn waxay ka qaadatay xasilinta nabadgelyada iyo degenaanshaha magaalada. Xubnaha golaha wakiilada, guurtida iyo golayaasha deegaanka Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun, iyagoo ah cidda keliya ee si dastuuriya loo doortay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka reer Sool inay ka qayb qaataan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Maadaama ay mudaharaadadu saameyn ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada, ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee bulshada, waxay wafdiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amraysaa in la furo dhammaan adeegyadii hakadka galay muddadii shaqaqadu socotay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay wadahadal ku dhammaysto wax kasta oo tabasho ah ee ka jira gobolka Sool iyo deegaamada la xidhiidha. Mabaadi'da Jamhuuriyadda Somaliland waxaa aasaasi iyo buddhig u ah nabad ku wada noolaansho dowladaha ay jaarka yihiin iyo guud ahaan mandaqadda aynu ku noolahay. Sidaa daraaddeed waxaanu ka digaynaa cid kasta oo faragelin ku samaynaysa arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa waxaa ku eg war-saxaafadeedkii loogu talagalay inuu baxo.
Waxaynu guddigan wada ognahay dhammaan bulshada reer Somaliland iyo dhammaan bulshada gobolka Sool ku nool sida ay u dhan tahay. 27-kii 12-kii wixii ka horreeyey gobolka Sool waxaa ka jirtay xaalad nabadgelyo, xaalad bulshadu ay si wanaagsan ugu nooshahay, xaalad dhammaan adeegyadii bulshadu ay shaqaynayaan, xaalad dhammaan dugsiyadii waxbarashada, malcaamad, iskuullada hoose, kuwa dhexe, kuwa sare iyo jaamacadaha magaalada Laascaanood ka shaqeeya ay giddigood ka wada shaqaynayaan. Xoogag isla dowladda Somaliland aada wax u yeela oo naafeeya dhibaatada gobolka Laascaanood oo iska soo urursaday meelahan aynu jaarka nahay ayaa maanta hormuud ka ah in ay burburto noloshii caadiga ahayd ee gobolka Sool. Waxaan leenahay markaa waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Sool, walaalayaal, bini aadmigu waxa qura ee uu noloshiisu ay ku xidhan tahay waa nabadgelyada. Waxa qura ee dadka waalidiinta ah ay korsanayaan waa ubadka. Ubadka waxa qura aynuu haynaa waa waxbarashada iyo iskuullada iyo jaamacadaha. Dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa in ay nolosha caadi lagu soo celiyo, nabadgelyada caadi looga qayb qaato, ubadkiina inaanay qaxoonti ku noqonin meelo magaalada Laascaanood hareeraheeda ah oo caafimaadkooda aan waxba u taraynin, noloshooda iyo waxbarashadoodiina la hadhaysa in lagu soo celiyo. Shicibkana waxaanu leenahay dowladda kala qayb qaata in nabadgelyada lagu soo noqdo, dadku ay guryahooda ku soo noqdaan. Sida war-saxaafadeedka ku qoranna, cid kasta oo isleh waxyeel nabadgelyada gobolka iyo ta guud ahaan Somalilandna, dowladda Somaliland raallina ka noqon mayso, tallaabooyinna waa laga qaadayaa. Ciidamada amniga Somalilandna aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa nabadgelyada qaybtay ka qaateen iyo dadweynaha sida ay maxaanku dhahdaye aada iyo aada u dhaqaaleynayaan. Waxaan leenahay markaa xaaladahan oo hore gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland ay uga soo gudbeen marxalado aada iyo aada u adag oo dabadeedna ay ku soo dabaaleen noloshooda xaalad nabadgelyo. Waynu kari karaynaa, awoodna waynuu leenahay, waayo aragna waynuu leenahay, sidaynu awalba wadahadal nabadeed ugu soo afjari jirnay meel kastoo shaqaaqo, isfahmwaa, waxtabasho ay ka timaado, inaynu maxaanku dhahday sidaynu ugu dhammayn jirnay baynu ugu dhammaynaynaa. Dadyowga faragelinta ku haya dadka reer Somaliland iyo gaar ahaan dadka Sool midna ka nixi maayaan dhaawaca iyo dhibta ku imanaysa noloshooda iyo kala furnaantooda. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Tirada dadka ku dhintay gantaal uu Ruushku ku dhuftay guri dabaq ah oo ku yaala magaalada Dnipro ee dalka Ukraine ayaa hadda maanta kor u dhaafay 21 qof, iyadoo shaqaalaha samata bixinta ay ku jiraan howlo ay ku qodayaan burburka oo ay ka baadigoobayaan dad weli nool. Ugu yaraan 35 qof ayaa weli la laayahay, 73 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida uu Michaelo Lukashuka oo ah madaxa golaha deegaanka ee gobolkaasi kusoo qoray barta Telegramka. Dhismaha Dnipro oo ah magaalo ku taala bariga dhexe ee dhismaha Dnipro oo ah magaalo ku taala bariga dhexe ee Ukraine ayaa qayb ahaan la burburiyey intii ay socdeen weeraro xidhiidh ah oo dhacay Sabtidii, waana weeraradii ugu xoogganaa ee uu Ruushku qaado muddo 2 toddobaad gudahooda. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Moscow oo ku saabsan weeraradani. Samatabixiyaasha ayaa ku howlan raadinta dad la badbaadiyo. Shaqaalaha gurmadka ayaa sheegay inay maqleen dad ku qaylinaya in la caawiyo burburka hoostiisa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warkaxiga ku kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.